War saddexda ciyaal suuqsanaa, war saddexda ciyaal suuqsanaa, Wirtz iyo Hugo iyo Ekitike isku meel may kusoo koreen? Isku dugsi may ahaan jireen? Labadii gool ee iska caawiyeen, goolkii uu ka caawiyey Hugo Wirtz iyo kii uu caawiyey Wirtz, Hugo Wirtz, Wirtz Hugo iyo Dominic Szoboszlai. Inkastoo Dominic qalad uu galo gool loogu dhaliyay, haddana wax kasta waxaan ku iloobaynaa runtii goolkii quruxda badna marka uu dhaliyay Dominic Szoboszlai. Haddii aad taageertay Liverpool, intii Liverpool la baarinaya maalmaha dambe waa daawanaysay. Caawa Liverpool oo saa u raaxaysanaysa ma daawatay? Wirtz wax badan waa cayne, laakiin Wirtz wuxuu noqday halaag ah. Dhowr iyo lixda kun miya, 10 maahan, dhowr iyo lixda kun ugu dambeysa u ciyaaray Wirtz muxuu sameynayay? Alla, meeshaan ciyaaraa ka dhacday wallahi. Wirtz gool qurux badan u dhalay, saaxiibyaalow. Kii Wirtz iyo kii Dominic ayaan waxyar markaas la fiirinaynaa shaqada uu hay ninkan ay leeyihiin. Dominic caadi ma ahan, ninkan musiibo waaye. Sidoo kale Xabi Alonso oo shaqada laga ceeriyey waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga waa 7 sac waaye, 7 saac bar 40 ayuu muuqaalka idin soo gaara. Hadduu Ilaahay yiraahdo korontada iska bixi, haddaad rabto meeshaan deganaya korontada iska bixaysa. Ilaahay markiis waxaan rajeynayaa inaysan korontada bixin. Haddayba koronto baxayso, habeen muuqaalkayga xilli hore aan soo dhigto, muuqaalkayga saddexaad habeen aan xilli hore soo dhigto, ha bax haddaad rabto, markaas waa iska seexana markaas. Laakiin mar kale culays ayay markaa igu tahay. Marka maadaama dadka badan ajiifaan, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo iloon markaa barteen YouTube-keena subscribe dhahda. War ii anaa war kuwa ii kaadi, hadalka xataa waa ka fogay, ii kaadi. Bismillah. Waaya, markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawno, aan ku bilaawno kooxda Liverpool afar gool ay ku badiyeen. Muhiim maahan goolasha ku badiyeen, haye, xidigaha dhaliyay muhiim kale maahan, laakiin goolasha qaabka loo dhaliyay ayaa ah wax cajab badan. Afar ay ku badiyeen Szoboszlai, Frimpong, Wirtz iyo Hugo Ekitike, 4 gool gool ay ku adkaadeen. Haye, ninkii ah Slot waa isbadbaadi, waayo shaqadu ninkan yani uu ku weyn lahaa midaan ninkan waa la gaado yaale. Laba kulan kale hadduu ninkan kufo, toosoo ninkan u baxa, khaasatan haddii ninkan caawa laga badi lahay, cagta ayuu ninkan markaa u furi lahaa. Marka Dominic Szoboszlai ayaa kooxda Liverpool gool ku bilaaban doona daqiiqadii 9aad. Saasaa loo soo siinaa inta la joogo mataqaana bokiska banaankiisa waaye. Ninkan asaga iyo Valverde Ilaahay darbo u dhiibo saaxiib. Saan uu soo qaatay, waa lasoo siiyey kubadda, lasoo masaajina, waa la siino, yani saan isaga tagna. Waxay filayay mataqaanaa inuu sii furi doono kubadda, sii sharaxi doono, mayuu yidhi saan uu soo leexsaday bis. Dominic Szoboszlai wish goolahay waxaa la shabaada kala soo dhaxlaniyo gacantaana fududay. Goolka wuu qurux badnaa. Sidoo kale then markuu goolka u dhaliyo, waxaa markaa imaan doona goolka labaad ee kooxda imaan doona kan Frimpong. Aniga ma arka, saaxiibyaalow. Gool ayaa markaa runta laga dhali doonaa kooxda Liverpool, 2 gool iyo gool soo ma ahan. Baashaalka dhanba iyo mucjisada halkaan ay ka bilaabanaysa marka ay yihiin. Allah, ninkan ay leeyihiin Hugo, Hugo imtixaan waaye. Maalin xastaa gool qurux badan ayuu ka caawiyey ninkan marka ay leeyihiin Wirtz intuu iska soo dhexmaro ummadda aa Wirtz qaadan lahay, saan u dhexsada waa dhaliyay. Waa goolkiisa ugu horreeyay Premier League markuu dhalin lahayd Wirtz. Wirtz oo indhaha taagay raaxaysan my brother. Waayo marka goolka saddexaad wuxuu imaan doonaa daqiiqadii markaan 84aad. Alla, saaxiib yaalo, goolka waxaan ka codsanayaa muuqaalka marka aad daawato goolka, haddii aad daawan dib usoo daawo, haddaad daawata hataa marka muuqaalka dhamaystid dib usoo daawo. Kaas indhaha uroonaa goolka, goolkaas gool gaaleed waaye, gool gaaleed waaye goolkaas. Saasaa inta loo soo siiyey ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike, Hugo ey dhalo waaye. Saan marka loo soo siiyey maarata in la qabtay, in la sii jeestay, waxay sugeen mayuu yidhi liisiina waxaan samayn lahay waa ii diyaarsantoon aniga tarax loo soo siiyey. Saasa cirib lagu gorjiyey, cirib maxay, ciribaha kala duwan he, ciribaha kale qurux badan, cirib yaroo macaan saasaa loo soo siiyey, jag aa la siiyey. Wirtz ay askala waa Wirtz ay kala waa asa inuu la socdaa malaysaa la siinay, ciriba loogu wareejiyey, la siinaa, saan loo leexsaday, alaab le korna aa ahayn, hoosna aa ahayn, malab ah uu ka dhaliyay Wirtz. Meeqa markaas? Waa 3 gool iyo gool. Ilmihii already goolkaas niiji waa ilmaha waxay isdhahayeen ciyaarta 2-1 waaye, gool baraajo raadiya isdhahayen. Wirtz rala hada mid saddexaad markaa ugu shubay 3 gool gool. Goolkii Hugo Ekitikena waa lasoo qaadaa. Szoboszlai inuu yahay rajeyna, waayo markaan kasoo tagay ayaa goolka dib ugu laabtay 90 plus 3 kasoo tagay, goolkoo sii dhalana arkay lasoo qaadaya inay ka war helo, yani muuqaalkaan sii diyaarsana aan soo fadhiisanay. Calaa tacaal, Wirtz saas marka laga soo qaado, la soo xawaaray, waa la soo xawaaray, jooto soo galay Hugo. Waxaa la kula socda adii la socotaa labis haa uu yiri isii aan ku siiyo, tan waa taa iga caawinaysa la dhaho. Alaable waxaa loo soo dhigay carabka xataa aad ku dhali kartid taraaraxe. Hugo igaho uu ku taabtalay. Meeqaba markaas? Waa 4 gool iyo gool. Sida ayay markaa ku adkaadeen kooxda markaa runtii Liverpool. Ninka ay leeyihiin markaa Wirtz, bal meeshaan fiiri, lixdii kulan ugu dambeysay ninkan shan gool ayuu ninkan already uu ku lug leeyahay.
Spurs waa ku caawiyey, Wolves waa ka dhaliyey, Leeds kama dhalin, Fulham ayuu markaa saaxiibayaal markaa runtii uu ka dhaliyey ye, Arsenal kama dhalin kumana caawin. Sidoo kale Barnsley ayuu ku dhaliyay markaa runtii waana ku caawiyey. Marka Wirtz already ninkan bandhigiisa markaa too much noqday, ninka cayn jirnaba ninkan markaa saaxiibayaal markaa maa Liverpool way guuleysteen, waxay markaa u gudbeen wareegga xiga ee markaa tartankan ayay u gudbeen. Taageerayaasha kooxda Liverpool waa raaxaysteen dhafarkan caawa markaa u qabtaan, waayo haddii naga badan lahaa taa ayaa markaa runtii xanuun ahleed. Marka taageerayaasha Liverpool meel kastaa joogtaan, war saaxiibayaal markaa runtii waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, markaan aan fiirino dhinacan iyo kooxda Real Madrid, waa markii labaad iyo markii saddexaad ee saa u dhaceysa waay. Inta wax ka soo hadlo oo xog aan soo helo, haddana wixii inay si shock ku dhacaan yaab. Hadday muuqaalkan muuqaal ka horey waxaan ku hadlay in ugu dambeyn ninkii ah Xabi Alonso maamulka Real ay ka jeesteen, ee dhaheen niyo maadaama kooxdan toddobaadadii ugu dambeysay aa ficnaadeen, waan run waay. Ka hor kulanka Barcelona shan kulan xiriir u biri Xabi Alonso. Marka xogta hadday waxay ahayd maamulka Real iska dhaafay ninkan oo kooxda xogaa la dhuujin doono, saana lagu aamini doono markan oo faraha laga qaadi doono, maadaama ninkan kulanka City iyo hadda kahor waa la burina la dhahay, ninkan waa la iska dhaaf calaa taxal baarkuu soo dilay, shan kulan xiriir soo guulaystay. Kulankan maadaama koobka laga qaaday cudurdaara loo sameynay. Waa sida xogta ahayd waay. Muuqaalkayga markii aan soo dhigay waa fiirin kartaa daartid saas tahay. Muuqaalkayga halka saac aan soo geli u soo geliyey, 5 daqiiqo kadib anuu markaa meelaha ma marayo oo maqaan waxaan qabsanaa banaanka miya ma maqaane, wiil oo saxiibadii u xiran kamid ah wuxuu isoo qoray fariin WhatsApp-ka: "Taga Bello, Xabi Alonso waa buri kuy." Waxaan kugu dheelay anaan fariintiisa ka jawaabin, aan maxaa imaaday Facebook, isla markii Fabrizio uu soo horbaxo. Waa sii socday, warar badan arka madaxa yaab, war waxaa dhac yaab waay. Qof kasta oo anaga naga mid oo baadis booliska iyo kuwa Real Tire iyo dhammaanteenaba warkan wuxuu noqon mid shoogay. Waa warkii kale oo shag u noqona midkaan arka waay. Enzo Maresca ceyrintiisa yaaba ila noqotay hal mar aan arkale. Waxaan surprise aba la isaga dhigoyaa. Ruben Amorim tiisoo kale laagdaad, tii Alonso ugu daran laagdaad, sidoo kale qof kastaa yaabanba. Xabi Alonso marka saaxiibayaalow iyo kooxda Real Madrid waxay isku afgarteen inay markaan ay kala tagaan. Okay, shaqada marka runtii waaye yaa sii wari doona? Yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay Alvaro Arbeloa, macalinka markaa saaxiibayaalow kuwa Castillaha biidahaya ayaa markaa runtii loo dhiibay. Ninkan markii Xabi Alonso imaanayay dadka wuxuu kamid ahaa hoos ka hadla kamid ah oo caroonaya. Wuxuu yidhi: "Shaqada intaasaan sugay, ani intaasaan sugay, waayo saan lagu galayo aniga." Buuquu ku jiray. Hadda farxadiisa waa ninkan, waayo shaqadii markaan la wareegay. Taageerayaasha kooxda Barcelona maxay leeyihiin mataqaanaa? Iyo walaalayaalow, adinka ninkan Xabi Alonso maxaa saan u galaysiin? Weliba waxaa xasuustaa markii Xabi Alonso lagu cadsanayo oo la dhahay waa la burinayaa, lama dhaafaya. Taageerayaasha kooxda Barca waxay dhahaan mataqaanaa: "Xabi Alonso, Xabi Alonso" la jireenbu. Ileen waxaa isleeyahay Xabi Alonso maxay ula jireen? Waxay rabeen maadaama Xabi Alonso u diray inay ka aarsadaan ayay rabeen. Haddaa wiila waxay soo qor commentiga kuwa ugu xiran mid kamid ah dhahay: "Hadda Xabi Alonso waa bixi kartaa kulaha." Waa ka aarsan aar dadkaas, dadka lugoy waa dhameen way. Marka waxyaaba yaab kala waxay tahay ninka ay leeyihin Xabi Alonso asaga bal horta xaaladiisa ka horma. Okay, horta Sabeelo Xabi Alonso guud ahaan xogtiisa ninkan kusiina iga dhegeyso. Ninkan 34 kulan ayuu ninkan markaas Sabeelo kooxda uu leeyahay, guud ahaan 24 guul uu gaaray. Ninkan muxuu yahay? Muxuu laakiin ninkan meelihii uu ku liitaan kuu sheego doona, dhegeyso. Real waa saxan markaan 34 kulan ayuu ninkan kooxda leeliyay, 24 guul ayuu ninkan u gaaray, lix khasaare ah, afar bareejo ayuu ninkan u galay, 72 gool ayuu ninkan u dhaliyay, 38 gool qura ayaa ninkan laga dhaliyay. Sidoo kale La Liga kaalinta labaad ayuu markaa kooxda u geliyey. Sidoo kale 10 kulan ayuu markaa ninkan uu clean sheet samaystay. Xabi Alonso marka waxa lagu haysta maxay tahay taaganta samaan isagoo ninka markaa lix kulan bas laga badiyey, maxaa lagu haystaa? Waa su-aashaada, waa jawaabteeda markaa anaa ku wahay. Xabi Alonso macallin fiican wuu ahaa, ma xumeen runtii, laakiin ninkan wuxuu ku liitay markaa kulmada waaweynka ah ayuu ninkan markaa uu ku liitay. Paris Saint-Germain ayuu la ciyaaray ninkan, afartiisa gool ninkan uu qaatay. Anuu Atletico la ciyaaray, shantiisa gool uu qaatay ninkan. Haye, wuxuu la ciyaaray Liverpool, yani uu la ciyaaray halkiisa ebertiisa u qaatay. Man City uu la ciyaaray, labadiisii halkiisa u qaatay. Barcelona ayuu la ciyaaray, laba gool iyo gool ugu badiyay, laakiin waa laga aarsaday oo saddex gool iyo laba gool ayaa ninkan markaa runtii loogu badiyay. Midaasoo la micnaa ninkan kulmada waaweynka ah ninkan is nothing, waxba markaa ninkan ku dhex jiro. Xitaa markuu joogo kooxda Bayer Leverkusen mararka qaar soo ahaa. Sidoo kale Atalanta waxaa ogaa markaan in ninkan ay koob markaas habeen ay ka qaadeen. Xabi Alonso markaa waa baxay ninkan marka Elin Arbeloa chance weyn ayaa marka runtii ninkan u haystaa. Talow miyuu ka faa'iidaysan doonaa mise isagana markaa indhaha ayuu markaa u taagi doonaa? Su-aasha marka saxbiyaal hadda isweydiinta mudan marka maxay tahay? Kooxda Real haddii Arbeloa uu iswaco, Ila ninkan kulmada yar kuma lama badinayay. Haddana Arbeloa ka war, haddii 40 kulan, 50 kulan laga badiyo, maxaa la sameyn haddana? Jugjug meeshaa joog le maaha. Sanadkan macallimiinta maba loo aabiyoolayo. Wax yar haddaa samaysid waaba challenge ka dhigan, waa la iskaga dadeysanayaa, hees viral ah oo soo baxda umaleysa taageerasha Barca. Talow bal ninkan Arbeloa ah kule waas arkaysin lugta labaad markaa in la ciyaar ninkan. Midda kale, Xabi Alonso iyo ninka ay leeyihiin Don Carlo, alla Xabi, alla Hansi Flick aysana labadii Super Cup Isbaane uu la ciyaaray sanadka hore, sanadka horena Xabi Alonso Hansi Flick ka wuxuu ka qaaday ninka ay leeyihiin Don Carlo. Sanadkaana markaan Xabi Alonso ayuu ninkan marka Sabeelo uu ka qaaday. Sidoo kale Sabeelo markaan kooxda Al Nassr waxaan hore kugu sheegay inay markaan xaaladda ku adag tahay. Waa la qabtay. Hadday waxaan ku aniga hadday waxaan ku Al Nassr 10 kulan markii la ciyaaray liiga hogaanka iyaga hayeen. Al Hilal marna waa badinaysa, mar bareejo, xaaladda ku adkeen. Haddana marka la ciyaaro 13 kulan, maxaan ku dhahay? Al Hilal ayaa markaan liiga qabato, afar dhibcood ka sareysa Al Nassr. Al Nassr guul waa ku sari la'yihiin maalmahan dambe, iyadoo hadday xaalka saa u ah. Hadda maxaa dhacay marka? Waaye waxaa dhacday in markaa runtii laga badiyo. Waayo hadda waxaan ku dhahay kulan weyn aa jiro u dhexeeya Al Hilal Al Nassr. Al Nassr waa laga badiyay, Ronaldo hal gool u dhaliyey. Sidoo kale markaan 3 gool iyo gool ayaa lagu badiyay, weliba red cardka markaa dilay kooxda Al Nassr. Sidoo kale goolka marka iyaga la hormareen saddex ayaa markaa runtii goolka kadib loogu bedelay. CR7 saaxiibayaalow wuxuu markaan u marayaa 959 gool ayuu marayaa Cristiano Ronaldo goolkiisa markaa 959aad. CR7 wuxuu markaa u ooman yahay inuu markaan u gaaro gool gaara markaan 1000 gool ayuu markaan u rajeynaya Ronaldo inuu markaan runtii u gaaro. Ninkan asaga saaxiibayaal markaan waa habaanaya ilaa hadda markaan kooxda wax kooba kuma soo guuleysan, khaasatan wax horyaal markaan kuma uusan markaa guuleysan. Midda aad u xumahay. CR7 talo mar kale ayuu markaan u muuqdaa inuu weyn karayo horyaalka markaa Sacuudi markaa saaxiibayaalow Pro League. Waayo markaa kooxdii ahayd Manchester waxay markaa ku dhow yihiin inay shaqada macallin u magacaabaan ninka marka ay leeyihiin Michael Carrick. Carrick hadda markaa wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo markaan tababaraha markaan kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale wuxuu markaa u aqbalay shuruudihii loo soo bandhigay dhan u aqbalay. Waxaa marka arrinkaa la filaya si rasmi in loo shaacay markaan saacadaha ama maalmaha markaan soo aadanay, hadduu markaa runtii ilaa yaraa. Sidoo kale farxaddan qabsana taageerayaasha kooxda Barcelona, ninkii ah markaa Joao Cancelo ugu dambeyn wuu yimid kooxda Barcelona. Tijaabada caafimaadka taa ninkan wuu gudbay. Beri ayaa ninkan marka runtii lagu dhawaaqi doonaa hadduu marka ila yiraahdo Joao Cancelo. Barcelona hadda laga yaaban yahay Kounde iyo Cancelo hadday ku qabtaan waa la isku bedela laba dhakhtar oo marka ka yimaada dalka Japan iyo markaa Pakistan ama Uzbekistan oo kale. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Gabriel Martinelli waxaa loo maleynayay inuu kooxdu ka bixi kara Sabelow kadib bandhig fiican uu la yimaaday seasonkan. Already 11 gool ayuu ku lug leeyahay. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyay hat-trick inuu leeyahay ninkan marka Sabelow kooxda uu ku faraxsan yahay inuu sii joogo. Sidoo kale ninkan maamulka macalin kooxda Arsenal ninkan waa ku qanceen inuu ninkan kooxda markaa uu baaqi kusii ahaado. Sidoo kale kooxda Manchester City markaan Rodri waxay markaan sii wada bilaabeen wadahadal markaa runtii ku saabsan ninkan markaan heshiis kordhintiisa. Marka waxaa macquul ah Rodri in markaa qandaraas cusub uu qalinka markaa Sabelow uu ku duugo. Sidoo kale warkaan ma sheega warkaan, waayo warkaan anu waa la rabaa hadday ama in liigaad ma rabo Maguire isku maanin kara adoo leh ama xog soo baxda oo dhehaysa ninkan Maguire wuxuu ku biri karaa kooxda Man City ayaa Liverpool qaadan karaysa, adoo leh Liverpool ku bira ayaa Chelsea qaadan karaysa. Maguire waa haywaani Maguire. Hadda xogta markaa waxay leedahay Man City maadaama laba daafac oo muhiim ka dhaawacan yihiin een rabaan in liigan ay markaa gaaraan, maadaama uu dhow yahay lix dhibic kaliya laga sareeyo. Marka waxaa laga yaabaa Maguire inuu markaa uu ku biiro kooxda markaa Sabelow Manchester City. Baan arki doonaa wax markaa dhici doono hadduu markaa yeelaayo Sabelow. Midda kale ninka ay leeyihiin Michael Carrick, Carrick ani dhahaa hoo walaalo meesha mustaqbalka ayaa ku waayin rag kaa waaweyn oo kaa khibrad badan oo kaa lijansana meeshan waynay ama mustaqbalkooda ku weynay, ciyaartooy kaa fiican halkaa mustaqbalkooda ku weynay joog oo waayo ninkan kulamada uu qaban doono haddii Carrick hadda caawa loo iyo Manchester kulamada soo ku wana Man City la ciyaaraya, Arsenal la ciyaaraya, Fulham Marco Silva xilkiisa la ciyaaraya, Tottenham la ciyaaraya. Waxaan kula talin lahaa ismashquuli waxyar alaaba iga dayacan, waxyaaba maamada iga yar xanuunsan, family problem iska haysto, arrimo yar deemi wax wali iska dheh intay kulmadan laafay. Haddaad kusoo aad ama City haddaad la soo kawsatid, City iyo Arsenal waa labada horyaalka u tartamayso. Khaliin aa laba dhinac lagaga sameyna, qaabkan hore, qaarkan hore ay yiraahde iyo qaarkan dambe. Waxaa kugu xigi doona Fulham iyo Tottenham, waa lagu shaqshaqa joog hasku ma halka. Marka kolley Manchester intaan aad sugayso ama yarkii Fletcher ahaa dhiikar ku dhaca ama farbigii qabsadu leeyahay Carrick loo wuxuu leeyahay waxa markaa ka dhacay balaa sameelo waayo. Marka sameelow intaa ayaa markaa muuqaalkeena kusoo koobeen. Hadduu ilaa yidhaahdo maalmaha hadda Arne Slot kale wadnihiisa soo baaro bul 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 oo dhow waayo yacsibisaa dhiman. Maxaa la isa karmiis muxuu ahay? Amina waa lagu cunay, Maresca waa lagu cunay, Xabi Alonso waa lagu cunay, Thomas Frank asaa dhiman. Iyagana waa ogyihiin Nesta ku xogaale, markaa Nuno Espirito Santo asana ku xogaale. Macallimiinta la burna aniga kore kore iga calaamaysiin aniga. Marka midna waa idin sheegi karaa, aniga nin weyn waxba qiyaas karaa, nin weyn ah.
Soo hadda kamuusan dayin kooxda Real Madrid. Liverpool hadday even buriyaan Arne Slot, Xabi Alonso ayay markaa qaadan doonaan. Waa arki doonaa waxaan dhihi duleer markaan asxaabta qaali markaa jira masintiin wax markaa jaasanay muuqaalkayga halkaa marna ku soo koobo la radii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhaho oo ah Gamla Furta. Waa santihiin, waa saaxiibkan Taag Bela.